Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan daafureynaa sanadkii sideedaad bisha barakaysan ee Ramadaan ololaha ilinta ka tir agoonka ee ciidsiinta caruurta aytaamta ee laga caawiyo barnaamijka taakulaynta agoonta ee Idaacatu Risaala. Insha Allahu tacaala, wiilkan walaalkeen dhalinyarada ah ayaa barnaamijka ololaha ilinta ka tir agoonka ee ciidsiinta lasoo xiriiray, isaga ayaana noo daahfuri doona iyo wax uu markaa kaga qayb qaadanayo haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sida ay ugu dhalatay fakirka barnaamijka ama ololaha ilinta ka tir agoonka ee Idaacatu Risaala inuu ka qayb qaato. Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Ramadaan kariim. Maanta waxaan ku suganahay stuudiyaha Risaala FM. Waxaan maanta aan guddoonsiinayaa 55 jug oo ciidsiinta caruurta agoonta ah Ustaad Cabdiweli. Fikirkan markuu igu dhashay hadeertaan ma ahan oo in aan maalin un ka farxiyo caruurta agoonta ah maalintay noqotaba. Marar badan waa isoo martay oo aan ku haminayay, balse waa ii suurtageli waysay duruufo jira awgeed. Alxamdulilah, soonkan ayay ii suurta gashay in aan kaga qayb qaato inta karaankayga ah ciidsiinta caruurta agoonta ah. Waxaana ugu mahad celinayaa idaacadda Risaala, khaasatan Ustaad Cabdiweli oo baraarujin badan inoo sameeyey, waana ugu mahad celinaya ustaadka. Waxaa waaye asagaa maanta Alla ka sokow qeyb weyn ka qaatay inaan micnaha aan caruurta agoonta ah aan ciidsiiyo. Aad iyo aad aan umahadsantahay ustaad iyo idaacadda Risaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye waxaan ugu baaqayaa in ay caruurtaas agoonta ah iyo weliba dadka xitaa masaakiinta aan awoodin inay caruurtooda ciidsiiyaan, in ay wixii awoodooda ah ay kaga qayb qaataan ayaan ugu baaqayaa. Marka waa mahadsantihiin idaacadda Risaala iyo Ustaad Cabdiweli.
Waad mahadsan tahay. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo. Marka waan kaa guddoomnay. 55 joog waaye oo gabdho ah, waxayna isugu jiraan da-aadda 1 sano ilaa iyo 12 sano, 13 sano ay isugu jiraan. Marka insha Allah weliba wax wakti oo loo baahnaay oo ugu adkeeda kusoo aaday, lianna Ramadaankan xoogaa dhadhaqaaqii ganacsi iyo magaaladii iyo dakhligii iyo ciriiri badanaa jiro. Barnaamijka barnaamija ka horeeyo oo Afuri oo Hel Laba Ajir la dhaho, barnaamijkaasaadna ka dareemeysaa dadka wax tabarucayo, wax la-aanta jirta. Marka waanba ka walwalsaneenba oo waxaan leeyahay sidee ciidda tan caruurta wax loogu heli doonaa, xaalkii caruurtii ay taamta ahaa ee barnaamijka taakulaynta agoonta Idaacatu Risaala soo noqon doonaa. Marka niyad wanaagii barnaamijka aan ku wadnay Ilaaha miro dhaliyey. Camal waliba oo niyad wanaagsan iyo ikhlaas lagu wadane, natiijadeeda waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka miro dhalinayo. Hadda 55 gabdhood ayaa sidaa noogu ciidayo. Waxaan raacinayaa kabaha, qof waliba wax uu awoodi kara. Hal joog waa $5. Adiguna dhankaagi haddii aad ku dhufsatid 55-ta waa $250. Uga qayb qaado, ama haddii aad hal gabar u awoodi kartidne soo garab istaag ololaha ciidsiinta caruurta aytaamta ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir. Waa uu noo furan yahay. Shukran lakum.